Salaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idiin tahay, walaalayaalo? Imisadii bay idiin tahay? Teeda kale, reer Afrika hadda waxaaman China markaan u tago waxaan leeyahay laba nuclear ama saddex nuclear iga kireeya ama isiiya. Haddaan u tagay chin chow chow baan leeyahay, midna Laascaanood ku tuuraa, midna Hargeysa.
Waa kaasahe ka xabshehe. Hawshaan oo kale waxaa la yidhahdaa adaa dirsatee u dulqaadaa la yidhaahdaa. Igaarka inuu saan usoo yeeri doono aniga waa iska sii ogaay moogta. Shala muggaan warramaayey, dad badanaa waxay lahaayeen muxuu ahay maseeraa ku hayo, waa lagaa tegay. Kuwan iyo kuwii wadeen iyo anigaan adii arko weysiin, isku aragti, isku fikir, isku wadaba manihinba. Mashriq iyo maqribaan kala rorognaa, wax sukaya keenayaanba jirin. Anigu waxay iga ahayd dhalinyaro wax taqaano oo wax fahansan oo waxay soo gudbin doonaan xataa usii fikireen. Dalkan ha loo diro dad u qalma u dira, iyo kaa dadaan u qalmin u diree u dulqaata inay soo yeeraan. Waa kaasaha xoolaha sidooda banaanba qowsaaraa la raaciyaa oo xoolaha maaragta hago. Haddii qowsaar la'aan la dirane, waxay rabaan iyo meeshay rabaan iska aadayaan. Igaarkan hadda uu iska soo yeeray inuu maaragtay shalay Hargeysa ku qaajoonay ee Muqdisho yimid, ee dhalinyartii Muqdisho ka baxaysa ee Soomaaliya matalaysay ee isdhexgalka labada bulsho China iyo Soomaaliya loo diray oo safarkaas uu ka qayb galay, warba uma hayaba. Qofka wuxuu yaqaano iyo wuxuu fahansanya muggi loo diro oo ummadda wax wanaagsan uu soo gudbiyaa. Wixii loo diray howlaan helo iska galaba. Afrikadii dirsatay oo matalaayay oo waxay la noqotaba walax uraaya la noqotay. Muggaas wuxuu iska soo jaraba Afrikadii uraysa ka xaabshahe. Lama kala bariday, kala war la'aan maqli jiray. Idinkaa qof aan wax fahansaneen oo iska dhoohana oo asiga dhan foofsan oo maskaxdiisa iyo jirkiisaba isla soconin dirsateen oo dirsateen. Saan oo kale inuu soo warramayo anigu iska sii ogaay. Marka waxaa idin leeyahay, ninkan inti la geeyo hotel qurux badan oo quruxdiisa inta ku yabaalo, wuxuu rabaa marka inuu viewga hotelka noo sharxo. Mugaasaa view iyo waxaa isaga qatarmay interview. Asuu yidhi hotelkeyga interview fiican uu leeyahay. Dadka noocaas oo kale idinkaa noo dirteen, ha loo dul qaatay. Waa kaasahe Afrikadii uraysa waleemaho. Waa kaas qof gacanta ka qabto oo yidhaahdo maxaan ummadda u duub iyo waxaan ha u duubin, idinkaa u dhiibi weyseene ka qaabshe.
Ninka dhalinyarada ee aad ujeedaan, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr iyo toban milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo degree iyo master iyo PhD haysata intay kasoo dhex qaadeen baa waxay ku dhaheen hadiyad loogu talagalay afar qof oo China lagu geynayo oo calaa qof $10,000 plus ay ku baxayso ayaa lagugu darayaa, kaalay oo waxa weeyaan soo xayaad baa lagu yiri. Hadiyadaas maxaa la siin lahaa? Dad baahan ayaa laga yaabaa inay sanada ku ceeshi lahaayeen. Sidoo kale haddiiba qof meel la geynaya, dhalinyaro PhD haysta oo degree haysta oo master haysta ayaa la diri lahaa. Si kastoo adiga ay ahaato, muxuu kusoo jawaabay isagu? Sidan kusoo jawaabay.
Salaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idiin tahay, walaalayaalo? Imisadii bay idiin tahay? Teeda kale, reer Afrika hadda waxaa
Wuxuu ku soo jawaabay dhalinyaradii PhD-ga iyo digriga iyo masterka haysta ee dalkii joogay inuu ku digto. Yaase ka dambeeya oo kusoo diga kuuri? Waa dowladda Soomaaliya. Musuqa noocan oo kale anigu waxaan la yaabaa waqti xaadirkan ninka dhalinyarta ahaa ee dhowr iyo 20 jirka ah ee dhowr iyo 10 jirka ah ee dhahaya dowlad baan taageeraya. Dowladdu ma dowladda sidan u dhaqmaysa ee adigana ku liidaysa oo af qalalan meesha ku keenaysa oo commenti inaad soo qorto intuu kuu xidhiidhiyo mid saaxiibka ah oo adeerkii uu dowladda ku jiro, intaad hotspotka ka xidhiidhsato aad ka difaacayso, aynigaana ay sidan u xayaadayaan, wax alliyaale waxay ku kasbadeenna ayna jirin, sidana ay ku baadilayaan baad dhahaysaa dowlad baan taageeraya. Walle iyo bile, Soomaaliya Ilaahay unbaa u maqan.
Afrikadii uraysay imisadii bay u tahay? Anaga waxay noo tahay 1dii duhurnimo ee 7 saac. Afrikadii uraysay ee Afrikadii waxba lagu dhexaynin. Afrikay hurudooy, iska hurda, anigu waa toosay. Haddaad hurda, anigu waa toosay, waa soo jeedaa. Alla, yarkii Afrika ka yimi ee soo jeedow, yarkii stadiumka ka yimiyow, yarkii magaalada baashada, waxaa miyaad aragtaan? Ma aragtaan? Miyaad aragtaan? Indhaha ilaa iyo miyay arkayaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeenka u dambeysay ee China weeye. Halkan waxaan ka salaamayaa 25kii milyan ee Soomaalida ahaa iyo reer Afrika. Waxaan leeyahay meel dahaba yaa walaal. Afrika waa laysku arka, waxay ku leeyihiin dunidan bururq weeyaba. Halkan waxaan ka barta in dadku heshiis yihiin, inaanay waxba isku qabsanaynin. Qola hargab qabta hadda fadhida hala yaabine, inay dadku heshiis yihiin, in dadku isku duuban yahay. Intaasaa inaga maqan mooye, wax inaga maqan macdan baa dhulkeenna taala. Warya, waxaa la sheegay dhulkeenna dahab inuu buuxo Afrika. Yaa walaal. Asalaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idiin tahay, walaalayaalo? Imisadii bay idiin tahay? Teeda kale, reer Afrika hadda waxaaman China markaan u tago waxaan leeyahay laba nuclear ama saddex nuclear iga kireeya ama isiiya. Haddaan u tagay chin chow chow baan leeyahay.
La dhig, la dhig, la dhig intaa maqli jirta waatana weligii alle waxaa maqli jiray ceeshkaayo cunaa ceebtaada yaqaan. Maanta leba si fiican u fahmay wax la ninkii dhan ay dowladda Soomaaliya dirsatay oo la dhahay magaca Soomaaliyeed matal, isla asagaa kusoo kala wareeyay oo dhahoy Soomaalida ureysay. Maanta ninkan hadduu Somaliland joogi lahaa, fursadda maanta uu helay dowladda Soomaaliya ay siisay kamuusa heli lahayn dowladda Somaliland hadduu cirkii dhulka isla jaro.
Xataa fursaddan ninka uga faa'iideeyey ma aha nin kasoo jeeda beesha Isaaq iyo beesha Direedba, waa nin kasoo jeeda beesha Jareerweyne ee Cabdifataax Qaasin la dhahayo, wasaaradda warfaafinta heestaa fursaddan siiyey. Bal ninka inta u mahad celin lahaa, "Wasiir, waa mahadsan tahay, dowladda federaalka abaalkiin waxaa ku guda ma aqaan," intaa dhihi lahayd adigii ma anagna si owalan. Waxaa laga yaabanaa taariikhda Jaynaha noo soo gudbinaysa, anoo taariikhda Soomaaliya ka siinin taariikhda Jaynaha iyo wadankooda waqtiga la aasaasay maxaa iga gala taydiyaba aqoonin baani. Marka idin dhahaayo wiilka oo Bajaaj Laboy ugu qoran tahay, dhalinyarada aqoon-yahanka fikirka badan wadaniga meelaha u dirsada, markaa idin dhahayo waa ogeyn khasaarahan oo kale inay dhaceyso.
Asalaamu calaykum. Wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Shiinaha u dirtay ee matalayay dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabin in magacyadooda halkan aan ka xuso, ayaa mid ka mida markii ugu horreysay waxa uu ka soo hadlay dalka Shiinaha, isaga oo ka warbixiyey bal ilaa iyo hadda Shiinaha oo ah meesha ugu weyn ee tiknolojiyada, cilmiga iyo nolosha nooc ay tahayba ku horumaray, adduunkan casrigana hogaaminaya, uu ka soo faa'iiday. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Asalaamu calaykum. Afrikadii uraysay meeqa saac bay idin tahay, walaalayaalo? Imisada bay idin tahay? Teeda kale, reer Afrika hadda waxaaba China markaa waddanka waxaan leeyahay laba nuclear ama saddex nuclear iga kireeya maysiiya. Haddaan u tagay jin jam jam baan leeyahay, mina Laascaanooda ku tuuraan Hargeysa soo limida heshii waaye ileeshiya haddii kale aan soo dalbado.
Wuxuu sheegay in laba gantaalo nuclear haddii uu ka dalbado Shiinaha uu ku garaaci doono Hargeysa iyo Laascaanood. Wuxuu sheegay dalkiisii uu ka tegey ee uu halkaas ku matalayay inuu yahay dal uraya, qarmuun oo qaab daran. Faa'iidada ugu weyn oo ay ka heleen tegistii dalka Shiinahana sidan ayay noqotay. Aragtidaada qaybta commentiga.
Aynu si daacada oo ayna khayaana ku jirin isula hadalno. Ha ii arkina inaan ninkan aan ataagayo ama aan hate aan wado, laakiin hadalkayga inaad fahantaan baan rajaynaya. Ninkan waxa uu tegay xarun robotka lagu sameeyo oo dalka China ku taalla. Video ayuu kasoo duubay isagoo leh waxaan aadayay ama aan booqday AI-ga China ay samayso. Su-aal baan idin weydiinaya. Beri waxaa jirtay shirkad waxaan ka shaqayn jiray productionkay waxay soo saari jirtay waxyaabaha lastigee maaragta marka albaabka gaadhiga la xidhayo, jig suuna u dhihin, qac suuna u dhihin, waxa blastigee ku jira, amaba diyaaradda albaabkeedoo kale ama tareenada albaabkeedoo kale, wax blastigoosa ugu wareegaysan baa jira. Waxaa shirkadda soo saarta ayaan ka shaqayn jiray. Waxaa jiray sanadkiiba laba jeer ama mar waxaana loo keeni jiray dad Poland laga keenay. Shirkad Poland ay dadkaasi ka socdaan, waa dad Ausbildung waxa la yidhahdaa ama xirfad ku bartay Poland, laakiin xirfad kororti ayay noogu imaan jireen. Hoteelkooda waxaa qabta shirkadaasaa qabta, maanoona dowlad ma aha. Shirkadda ay ka imaanayaan baa hoteelkooda qabta, mushaharkoodiina waa u socdaa, wax kaloo dheeraadi ma jiro. Hoteelkooda iyo cuntadooda shirkaddaa qabta, mushaharkoodii caadigaana way qaadanayaan. Nimankaasi inta yaray nala joogaan waxaan bari jirnay mishiinada qaarkoodoo Poland la geynayo, ya mishiinada qaarkood oo Poland la geynayo qaabkay u shaqeeyaan way naga baran jireen. Xirfadaas Poland bay geyn jireen. Shaqaalaha dhowrka kun ee ay ka yimaadeen bay bari jireen mishiinadaasi haddaba qaabkay u shaqeynayaan. Su-aal baan haddaba idin weydiinaya: ma u malaynaysaan Bilaal Bulshaawi robotadaas hadda uu booqday iyo shirkadaas uu booqday xirfadaas intuu ka soo qaado inuu Soomaaliya geynayo, dad tababarayo? Yani waa su-aal loo geshoon rabo inaan idin weydiiyo. Ma u malaynaysaan? Yani hataa haddii la keeni lahaa dad computer science, dad robotada sida loo, dad jaamiciyiina, dad wax bartay, professor haddii la keeni lahaa, laga yaabi lahaa 2% oo ay kasoo faa'iideen China inay dalka Soomaaliya geyn lahaayeen. Laakiin Bilaal Bulshaawi cidii ku sheekeynaysaa maanta ma jirto. Isaga laftirkiisa waxuu bartay, asaga afkiisa ka yidhi: "Wiilka digriiga haysta anaa ka sharaf badan oo TikToker keliyata," asaga afkiisa ka yidhi. Marka ma u malaynaysaan inuu intuu xirfad ka soo ururiyo uu geynayo xirfadaas dalkii Soomaaliya? Waa su-aal idinka idin hortaal.
Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladda ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd ee caloosha weynaa, booyadda xaarka, maanta Chinaad u dirtay. Ani ma ogaadeenima iga tagtay? Ani macnaha anaa ka caansan Bilaal Bulshaawi, aniga macnaha ma ogaadeen ahaan baa iga tagtay? Xasanow, qabyaaladda ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd, booyadda xaarka ee caloosha weynaa, maanta Jaynuu ka degay, isaga iyo kii jareerka ahaa, isaga iyo kii jareerka ahaa ee dhihi jiray Mursal. Tan aakhara lagu xisaabtamay, Xasanow, aakhara lagu xisaabtamay. Masaakiinta guryaha ka dhacday, ummaddii halaajisay, ciidankii mishaarka ka goosatay, Farmaajo guri baad ku soo xidhay, aniga libaaxii yaraa waad iga goosatay. Xasanow, meel lagu kala baxayo oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Waxaan soo booqday xarunta CPC, waa halka lagu aasaasay xisbiga aqlabiyadda dalka China. 13 qofood iyo laba qofood oo beesha caalamka ka socoto ayaa ku aasaasta halkan sanadu markay ahayd 1921-kii, 21-ka Julaay.
Jayneys ah
Waana xarun taariikhi ah oo ay soo booqdaan dadka ajaanibta ah, ilaashadaanna dadka reer China. Muuqato waa astaamaha 13-kii qofood ee aasaasay Xisbiga aqlabiyadda ee dalka maamula laga soo bilaabo 1921 markii ay la wareegeen xilka ilaa iyo al'aanadan ay xilka hayaana, waxay qayb ka yihiin dadkii dib u dhiska iyo xornimada iyo xadaaradda dalka ka shaqeeyey.
Dhalinyaradan safarka ay baxeen waxaa bixiyey wasiirka warfaafinta, ninkan aad taqaanaa ee u dhashay beesha Jareerweyne baa bixiyey. Wasiirka baa bixiyey, legend waa wasiirka. Hal nin uu ku daray mar walba laga tegi jiray oo baabal uu ku daray, waa fiican yahay wasiirka. Laakiin safarkan dhalinyarada inay baxaan, maxay dhalinyarada qaar ugu xumaadeen? Waa qalad, sababtoo ah wasiirada iyo xildhibaanada ilmahooda oo xaafadda iska jiifa oo aan la kasiin u dirsan jiray. Hadda nimankaan lacagna soo qaadan maayaan, lacagna la siin maayo, tigidkii waxay cun lahayn xag markay tagaan waxay kusoo noqon lahaayeen laga bixiyey bis. Waa shir xaflad jirtay ka qayb galooyaan leeyahay, fahmaysaa? Markay imaadaan ma sheegin inuu wasiirka shaaxi wada siiyo wareejiya nimanka dhalinyarada ah.
Halkaan aan ku suganay waxaa la dhahaa Forbidden City. Waxaa la dhisay 1420-kii, waxaana dhisay boqor lagu magacaabo Boqor Judi. Sidoo kale halkan waxaa isaga dambeeyey 24 boqortooyadii ka mid ah oo isaga dambeeyey kursigan boqortooyanimo. Darbigii shalayta aan idiin soo baahinayay ka mid ahay taariikhda dalka China, waa bartii looga arriminayey ama ay boqortooyadu rasmigoodu ay ahayd ee ay fadhiyeen ee looga arriminayey ee lagu tashanayey in la dhiso derbigaas ama dalka China. Waana barta xasuusta ay ku haystaan dhammaan dadweynaha dalka China ama deegaanka ama dalka u dhashay. Waana xasuus aad u weyn oo ku weyn dadka reer China, soona booqdaan ajaanibta meelaha kale ka timaada. Waana taariikhaha ugu waaweyn ee la booqdo. Sidoo kale oo naloo sheegay oo la yidhi 24 nin oo boqortooyadii ka mid ah, sida boqortooyadeennii Ajuuraan oo kale xidhiidh iyo macaamiil la ahaa oo la soo shaqeeyey dalkeenna Soomaaliya, ayaa halkan ka arrimin jiray kuna kulmi jiray qaarkood.
Dhalinyaradan China loo diray hal tala ah baan siinaya, talada iga gaadhsiiyey. Horta waa midda koowaadee, sida Soomaalidu ay u dhaliilayaan uma dhaliilayo anigu. Waxaan leeyahay, war jaaniskiina waad ka faa'iidaysateen. Haddaydaan idinku teginna dad kale baa tegi lahaa. Anigu idinkuma dhegeni oo mar hore baan cumaamadiina u tuuray. Dhalinyaro waxaa tiin waqtigooda qaadanaya, jaanis la siiyey, jaaniskoodana ka faa'iidaysanaya. Idinku haddaydaan tagteenna odayaal aan sheekada waxba ka ogeyn baa meesha loo diri lahaa. Laakiin halka talada ee aan idin siinayaba waxay tahay, dhalinyaro tiktokeraha baa tihiine, siyaasiyiin ma tihidiin. Dad siyaasiyiin aha, wasiiro dal ka tegay oo dal kale heshiis la soo galaya ma tihidiin. Calan la qaado iyo China is our brothers iyo heshiis baa naga dhexeeya iyo diblomaasiyadanada mid aha iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan jeebkiina ku ritaan. Anu ma ogi inaad dowladda Soomaaliya lacaga aad si khaas uga qaadataan oo dee aan la ogeyn oo illegal aha, laakiin xildhibaannimo ama wasiirnimo ama xil maamul oo laydiin aqoonsan yahay oo aad meeshan kaga shaqaysaan Soomaaliya ma jirto. Markaa naftiina usoo xayaada, dharka adadag iska saara, meelaha xeebaha taga, meelaha dhismooyinka qurquruxda badan taga, ugana bixiya reaction sidii TikTok inaad tihiin. Wariyayaal ma tihidiin, mana tihidiin wasiiro, diblomaasiyiin ma tihidiin. Marka isqallafsayntan iyo hadalkan aad intaad mikrofoonka soo qaadataan, meeshan aan taagannahay waa meeshii heshiiskeenii, waxaysaad tartiibtiina iska baashaala ya. Sida kale anu cumaamadiina kuma dhegani, laakiin sidii goodgeesay waxaan ka baqayaa inaad safaaradda intaad tagtaan haddana aad laba calan kala bedeshaan. Ma tihidiin siyaasiyiin, waxna kuma soo kordhinaysaan. Chinana idinkama baahna inaad xayeysiin u samaysaan. Meelaha qurquruxda badan iyo waxyaabaha aad la yaabtaan noo soo duuba oo noo soo sheega. Intaas keliyata noo sameeya. Aad baa idin salaam.
Timid rag baa tallaas ku tacabeelay, waqti badanna geliye, toga biyaha ku jeexay, ku toosiyey, meeha timidtu markay bislaadeen tartiibtooda ku kaabiye. Xemegtii rag tagay baana inta xunee guusheenna ka xun, nin walba tabartiisa la.
Two, three, four, five. War waa tahay, waxaa social media qabsaday dhalinyaradii la yiri Soomaaliya dirtay oo Bilaal Bulshaawi iyo Qooqaaga Qaranka iyo inta kaloo la socotay oo China tagtay baa waxay soo bandhigeen vlogyo badan oo aad u qurux badan. China wadan aad u dhisan waa. Alaacalkii baa batay marka TikTok dad badan oo qaylinaya, kuwa qurba jooga arko qaylinaya, waxaasoo loo tusayo oo lagu bahdilayo, waa dhalinyarada waxba haysan. Qooqaaga wax soo bandhigay hotel barafuun iyo xubun kama muuqdeen oo la dhalaa. Intii baa la soo qaatay, sawiraantii baa meel kasta lala mariyaa. Waxaa la leeyahay waxaasoo dhan waxaa loo soo tusayaa dadka vloggaas, dadka Soomaaliya jooga waxba haysan baa lagu bahdilayaa. Imaare anu mid baa idiin sheegayaa, dadkan dhalinyarada ah haddii magaranaysaa kale ay la xirteen meesha waddanka ku surseelay jaanis hore u socdeen, waxba cagaha ku dhiginina. Waa anugu sida ii muuqato kale waa calaacal, waa ka xumahay wey, maxaa anugu noqon waayey wey, maadaama laandheera aan sheegto dadka caayo. Haddii adiga qabiil iyo maamul au derbi kugu xirtay oo risaalada ka hor istaagay, rag waxaasoo dhan cagta ku dhuftay oo qaran iyo himilo kale la yimid oo horey u socday, waxba lugtaa ku dhigin. Waa calaacal wey. Waxaan meel kastaa lala taagan yahay, waa kaa, waa bakti, maxay halkaa ka dooneen? Mideeda kale waxaa dhahay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dee marba ka haysaa. Kuwa waxay dhaheen wariyaal ma ahan oo magaranaysaa ma ahan rag siyaasiyiina, waa maxay yihiin waxaan la diray, maxay matalayaan, maxaa kaa quseen, maxaa badaa ku geliyay? Sidaas isku ogaad Soomaaliya inaysan tartay moogta lacagta aad leedihiin waa badanta, waa ku baxda. War ma ka haysaa wax ku baxa? Anigu China iyo Kuuriya mar baan tegey, lacag aad u yar baa ku baxda. Lacag Chinaskana aad bay daciif u tahay dollarka marka loo fiiriyo.
Hotel five star baa tiriye, asagoo xitaa massage lagu marinayo, kor lagu qaaday helaysa. Ma fahamta? Nolosha Asia safarkeeda aad buu jabanta. Anigu saddex jeer tagay, mar Korea, mar Malaysia, mar Singapore baa tagay. Wadamo aad u qurux badan wey. Lacagta ku baxdan aad buu yadhaa. $2,000 baa iga baxday saddex wadan hadda kahor mana tagay. Waa lacag aad u yar, waa flight xitaa marka lagu daro. Marka anigu sidoo kale calaacawi horay, magaranaysaa, dhalinyarada ku dhegan dadkan ayagana waxaan leeyahay hore u socda, ha u joojinina. Idinkana waxaad la qeylinaysaan keliya waxa weeye maxaa jaaniska annaga noo soo mari waaya oo aanu heli weyn. Bilaadanka cagaha iskuma dhigan. Ninka raggaa guusha inuu qaraa fiican. Haddii lagaa badiyeyna qir, waa lagaa badiyey, waana lagaa dulqaaday, waana kaa tagtay. Xaalad Xamar baad joogtaa, caan baa tahay, weligaa baad caan ahay, leen dheeraa tahay sheegataa, waa lagaa tegey, adaa meeshaas dhigay. Dawaca meeshay bari ugu badatay macluul ugu dhimataa. Laandheeruhu meeshuu badanaa wax ka filayo meelaan ahayn ayuu afka la galaa. Arrimaad fahamta? Ragga hore u socda maan leeyahay. Waxa ku dhigan waxaan leeyahay cabaadka qeylada joojiya, guul hore u socdo.